Iyadoo maalintii shalay ahayd qaybo ka mid ah dugsiga Hoyga Xamar ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay burburiyeen, islamarkaana dowladda ay joojisay, ayaa waxaa maanta saxaafadda la hadlay dad sheeganaya dhulka shalay ciidamada burburiyeen, iyadoona ay amartay maxkamadda gobolka Banaadir, sida ay sheegeen dadka sheeganaya milkiyadda dhulka. Dadkaani ayaa waxay sheegeen in dhulka uu ku yaalo Hoyga Xamar uu ka madax bannaan yahay dhulka ay hadda doodda ka taagan tahay, islamarkaana mas-uuliyiinta Hoyga Xamar gacanta ku haysa ay dhulkaasi si bareer ay u dhisteen, iyadoo ay ku andacoonayaan inuu dhulku ku yaala dugsiga Hoyga Xamar. Dadka sheeganaya milkiyadda dhulkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen dacwadaha uu soo maray dhulkaasi, iyagoona sheegay in garyaqaanka guud ee dowladda iyo sidoo kale maxkamadda gobolka Banaadir ay u madax baneeyeen dhulkooda.
Dhulkan waa sharci. Hoyga Xamar ma ahan bahalka la yidhaahdo dhul dowlo. Dhulka dowladda ugu yahay nimaa haysta dhulka dowladda, asagaa ku fisaday kow iyo labo ku fisaday, laba boos oo deris oo ku fisaday. Saas awgeed ciwaanka guud waxaa la bixinayaa inaan u soconno dhulkii dowladda, iskuulkii ilmaha fiiga laga qaado oo Soomaaliyeed oo waxbarta. Waxaa loogu sheekeeyaa loo yidhaah iskuulkaa laydinku haysaa. Kuma haysano iskuulka, annagu ma haysano, mana lihin iskuulka. Dowladdaa leh, waxbarashadaa iska leh, wasaaraddu waa ogta, waynala tagtay, garyaqaanku waa tegey, maxkamaddu waa tagtay, guddoomiyaha maxkamadda isdhex taagay. Dhulkeenna ma lahan dowladu, darisuu leeyahay, laakiin dad si xun waxu doonaya ayaa ku faasay. Saas awgeed dad warmooga oo loo sheeka xumeeyey oo u maleeha inuu ka mid yahay generaal taliyaha booliska gobolka, taliyaha booliska guud, oo aan isleenaha xoogaa xadgudub uu ku sameeyey, ayaa shalay subax dhulkii markii la fuliyey oo gacanteenna uu soo gelayo ayuu ishortaagay. Warar aan fiicnayna waa ku hadlay oo aan isleenaha xoogaa ma ahan warar mas-uul. Sidaas awgeed shacabkii shalay bilaqada u haystay ayuu gacanta u geliyey, annagoo lena bannaankuuna dhigay. Saas mas-uuliyaddarra meesha ka muuqanaysa. Waxaan ka cabanaynaa ra-iisul wasaaraha soo wuxuu yidhi ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, laamaha dowladda dhammaanteed, dhulkaasaan leenna annagu shacabaana. Hadda meel dhoweed ra-iisul wasaaraha iyo gobernatooraha iyo wasaaradda cadaaladda waxaa la isku geeyey airport. Waxaa laga hadlayay in dadka xaqooda la siiyo. Duqa magaalada faafiyey, cid walbaa faafiyey. Annaga guryaha annagaa iskale, labadan boos annagaa iskale, waa 30 iyo 31, 32 oo laamiga ka haysta 97 mitir oo laamiga birmaka ah aa wasaaraddu leedahay. Ma haysano, wasaaraddaa iskale, umana soconno. Dadka in been laga iftiroona waa xaaraam.
Dhulka Hoyga Xamar ee dadku yaqaaniin waa in loo ogaadaa waa dhulka plot numberkiisu yahay 32. Block numberkiisu waa 32. Waxaa xiga dhul kaleeto niman dhihi jira ilmo wadaadiid ay lahaan jireen oo 31 ah. Dhulka shalay la dumiyeyna oo dowladdu ay soo dhex gashayna waa dhulka 30aad weeye. Anugu waxaan ka mid ahay dadka dhulka 30aad dacwadiisa galay oo sheeganaya oo dhulka milkiyadiisa wata oo arrintaa daba joogaan ahay.
Waxaan arkaynay soo bandhigeen warqaddii danta, muxuu ahaa, garyaqaanka guud. Waxaan is leenahay dowladdu laba maahan, intuba xarumaha dowladday ka soo baxeen. Ma dowladda iyo waxaan iska warqabin fulinta iyo miyaan iska warqabin garsoorka miyaa la dhihi karaa? Waxaa fuliyey oo meesha jebiyena waa dowladdii, waa ciidamadii booliska. Waxaan rabnaa annagu haddii nimankaasu aysan waxba lahayn oo dhulkaasu dan guud yahay in la baaraan rabnaa, in deg deg loo baaraan rabnaa, in lagu geeyaan rabnaa, in la dulmo ma rabno. Ilmuhu waa ilmahan oo kale meesha jooga. Haddii dhulkaas shakhsiyaad leeyahay oo nimankaas soo bandhigay oo dukumentiga soo bandhigay ay leeyihiinna, hadda ayadana ma noqon karto, ilmahanagu ma noqon karaan aalad loo isticmaalo in qof xaqeeda lagu duudsiiyo, ilmuhu ma noqon karaan. Waxaan rabnaa ilmaha la soo bandhigay waa run, aalad ma noqon karaan. Dadkan dukumentiga soo dhigeen hadday run yihiin lagu difaaci karo ma noqon karaan. Waxaan rabnaa annagu odayaalaan nahay, inaan cid dulunna ma rabno, waa wada odayaashoodii aan wada nahay. Waxaan doonaynaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyay: in Allaha ya'murukum an tu'tu amaanati ila ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Cadaaladaa la rabaa, dowladdaan uga fadhinaa cadaalad. Taliyaha booliisku warkuu meesha la yimid waxaan is leenahay shaqaaqa ka dhici kartay, dadkii ka hortegi lahay waaye. Waxaan is leenahay laablakac looma baahna.
Dowladdu waa inay baartaa wixii meeshaas ka dhacay. Cidda dukumentigaas waa in la baaraa, ciddii waxle waa in la siiyaa, cidnana in la dulmo annagu ma doonayno. Xashaa lilaahi, ma aqbalayno inuu cid la dulmiyo. Aakhiradeenna inaan gadanno ma doonin. Hadday qaldan yihiin annagaa gacmaha ka qabanayno. Hadday sharciga ay soo bandhigeen wax kuleeyihiinna, waxaan ka codsanaynaa dowladdu shacabka iyo dowladdeedii tahay inay arrintaasi deg dega u baarto, waxaan uga qabato, ciddii waxlana ay ku wareejiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.